Afartaasi hooyadoodu yiri. Adigu
Marka kama fiiri, taas naftirka laba dhinac way noqon kartaa. Inuu mataqaanaa gabadhan iyo ilmaheeda bes inuu u duceeyo, taasna horta maku fikri karna miya inuu gabadhan iyo ilmaheeda bes uu ka hadlaayay oo maadaama asaga gabadhaas ay seestaan.
Kalena hoos uga duceeyaa og. Allahu aclam, annagaa naqano.
Ha, marka dee fiiri Hadda ka hor
Fiiri. Fiiri abaayo, abaayo macaanta aan kuu sheego, markaad shan cunug dhashid oo kala aabbaa, saddexda isku aabbaa, adiga ma sheegaysid waqt ilaa shantu aday kaa soo go'eene shan cunug oo kala sug sug anaa aan dhamaystee.
Asaga fiiri eeg adiga Mandeeqa May saa u fahma aniga waxaa tiri afar iyo de afartii hooyada, de afartaa waa isleeyihiin, de afartaa iyo hooyada waa isleeyihiin, waa runtiisa da taa haddaa u fahamtay.
Haddaa fahamtay Fariida, saasaan ka wadaa he wixii say ka dhigayan Soomaalida inay ahayn dhici karto lagu dambaabin wiilkan saa uu ka wadan, because ana wiilkan oo soo fariisto ma dhalin cunuga dhahay maana arkin.
Abaayo abaayo fiiri Maya, maya, waxaasoo dhan ma noqonayso sabab, ma noqonayso, ma noqonayso oo ninkan ma u noqonayso. Maxay tahay hadal sax ah sababta
Horta laakiin su'aal
Shantaydi wili hooyadood ma dhihi karo.
Aan dhamaysto, aan
Shantaydi wili shanta wiil hooyadood ma dhihi karo, adigana fahan because
maya, su'aal baa aniga
Ee shantooda Shantooda hooyadood iyo dhin
shanta wiil ma dhalin. Ma dhihi karo because naagta kale ma dhalin,
Malyuuna telefoon baa ku hadlaysiin.
Waryaa horta su'aal mayna weydiiyaa ilmaha reer.
ma dhalin.
Abaayo suga, horta suga, ani aan dhamaystay.
Bal gabdho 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 gabdho, wax yar muudi gala hal mar.
Abaayo Fiiri.
Telefoon baa soo galaya. Mandeeqa wax yar oo kugu soo celinaya. Soo dhawo abaan Haram Cado, soo dhaweyna Haram Cado, soo dhawo abaan.
War waa Waa dhowahay awow kulligiin adiga gabdhaha waa salaamaya.
Maamulyoonay Adigana dee adiga saaxiibaana maamulyoon haddii lagula hadlaa xanaaqi dee ani ma jecel dadka noocaas.
Horta
Imsa dib ku difaacayna hal mar oo qof isla hadal isdhaaftaan.
Maya.
Qofka laguma xanaaqin.
Waxaan diidanahay person aniga nimanka Soomaaliyeed personal attack bay May dhegayso nimanka Soomaaliyeed Personal
Ma waa dhameeyey arrinta adiga personal kama ahayn personal ma ahayn. Wallahi ninkaas kuma garanayo. Wallahi baan ku hadaad aaminaysa ninka adiga kulama hadlayn anaa
ama ay personal attack igu sameeyaan, waxaan ku khasbanahay inaan kabaha afka aan cagta afka ka geliyo because ma xishoodaan, way baqaan.
wallahi haddaad aniga aniga haddaad aaminayso Wallahi wallahi ninkaas adiga kulama hadlayn haddaad aaminayso.
Laakiin Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ninkana waa dayuus, waa kuwa naagaha nicib, aniguna adduunka iyagaan ugu nibcaha ee ku soconiyo lagu celcel baashe.
Dabeecaddiisa maaha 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 ma walaa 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 burwaay
Sheekadaas waa dhammaatay.
Maxay tahay Haram Cadow gabadh baa meega u dhiibay meega u daaya.
Wareedhe horta niyo anigu niyo horta anigu nin professionaala 72 sano jira, wax badan og baan ahay. Haddaad aragtid sideedaba horta dee adduunka waxyaalo badan baa ka jira. Horta ninkan dee ilmihiisii wuu usoo duceeyey, laakiin hal mid aa imanaysa. Horta cunugan kale asagu waaba inkirsan yahay inuu dhalay, soo maaha? Midda kale ilmaha dee hadduu uu meher ku dhashay.
War Haram Cadow, nin Majeerteen oo nasab abwaana tahay, ilaahay baan kugu dhaariyay, miyay qabataa gabar Soomaaliyeed fanaanada in la dhaho ilmahan kama dhalin anigu oo social media lala soo fariisto?
Maya, horta ilmaha sidiisaba xajka ma uga ducayn karnaa ilmaha aada meher ku dhalin? Ilmahaagaba ka mid maaha, soo maaha? Muxram uma tiid, sababtoo ah xajkii baad joogtaa moogta.
Su-aashaas Su-aashaas wadaadada la weydiinaya wallahi.
Beenna ma sheegi kadhid, xajkii baad taagantaha moogta. Midda kale arrin kale aynay ku darayaa, haddaa aragti islaan 50 ka weyn oo le waa la isixira, sixirba ma qabto. Acuudu billaahi min alcajuus, shaydaanku waa kii yiri, waa been. Haddeerba ogaada arrintaas. 30 waa inay ka yadhahay gabadha marka sixir ku qabanayo. Hadday 40 iyo 50 ka weynaato wax sixiroo qabta ma leh.
Markii la isixiray 30 baan jiray.
Sixirka shaydaanka loo adeegsadaa.
Markaan la isixiray 30 baan jiray ama waa u dhowaa marka.
Oo markaas wuu ku qabta markaas.
Cajuusanimo ma gaarinin markaa kugu taagnaato fursadaada u sheeg. Ku soco.
Waliyaa dheerad weeye wallaahi.
Malyuuna, dadka qaarna waa ka xanaaqay, dadka qaarna waa u sheekeynaya, maxaa
Ani
Abwaanka tubaraac buu wadaaye.
qaldan?
Qabyaalad waay
Wallahi waa
Ma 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 ayaga dhan
qabyaalad
waa garaysa waa garaysa.
soofimaa ka dhigtid?
Maya, maya, ma ahan.
Hee.
Wuxuu rabaa, wuxuu ku yiri sixir ma jiro mu oranin. Wuxuu ku yiri markay gaboobaan sixir ma qabto ku yiri, cabdullaahi min cajuusaa la dhahaa. Anna waxa su-aal buu sheegay, anna waxaan idhi waqtigii la sixiray cimrigu maanta sheegaya ma jirin.
Allah.
Soddonku sheegayaan jirin.
Oo Malyuuna, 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 waxaan ku weydiiyey wiilka ogaadeen oo ku xanaaqday ninka Majeerteen oo u qoslaysa, maxaa dhacay?
Anigu ciduu yahayba ninkaas ma aqaanin laakiin siduu de ogaadeen waa doqon, doqonkuna meel xun buu hadalka geliyaa inay
Maxaa qaldan?
Meesha qabyaalad Qabyaalad cad baa meesha ka socota.
ogaadeen tahay ku ogahay. Ma aqaano ha Maya, si xun buu kan waa Majeerteen waa dayuus.
Qabyaalad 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 cad baa ka socota.
Kan waa Majeerteen waa dayuus, waa munaafiq, waa ogaha laakiin si professional u hadla.
Gabadhan ogaadeenkay neceb tahay. She She hates ogaadeenkay neceb tahay, taasaa lagu dareemi laga dareemi karaa ogaadeen neceb.
Wallaahi billaahi igu qosl.
Adigu ogaadeen ma jeclaan lahayd haddaadan ogaadeen ahayn?
Meeqa sanaa jirta marka lagu saaray, Milyuune? 30 sana.
Soddonkii soddonkuu sheegaan jiray. Wuxuu rabay inuu khadka iga saaro oo gabdho badan oo igu
Si fiicanaa u gasho, si fiicanaa u gasho, wallaahi billah.
Midda kale, ninkaan uu leeyahay waa ogaadeen.
Walaa laakiin malyuune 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 Qabiilka malyuune qabiilka naga daaya, ogaadeenka ka dhacay.
Anigu maciduu yahaan aqaane, wallaahi ana qoluu yahay aqoon. Ee asagaa keenay hadde, asagaa keenay.
Wallaahi billah hadalka hadalka se ola heshaa la yaab wax garado.
Maya, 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 gabadhan gabadhan waa qabyaali Qabyaalista waa ogaadeenka nacab, hatred u qabta.
Anaa isbedelay haddii kale.
Alla wax garado se ola hesha ma arkays.
She hate ogaadeen. Fahantay?
Malyuune, waxaan ku weydiiyey horta, waagii hore aad baa qurux badnaa, maasha Allah.
Hadalku ma seereeyo qoftaana moogta. Waxay tiri waa 30 50 maana jirin bay tiri, 30 baan jira.
Ha.
Inuu icaayo xanaaquu rabay oo la caytamuu rabay, anna waa ku fahmay.
Horta malyuun hagee aad malyuun miyaad arag?
Marba nin baa kala hadeera mid kala laadaya, mid kala laadsan karaa.
Horta malyuunay horta Malyuunay, haddaad fool xumaan lahayd, sixir waa la sixir kaama yeelan anigu. Laakiin quruxda quruxda ha dee anaaba koogi
Anigu aad baan u qurux badnaa oo aad baan u karti badnaa oo aad baan u shaqo badnaa oo aad baan u cod macaanaa Oo aad baan mataqaanaayeeto waxaan leeyahay sambaatiya wax soo jiitaan lahaa.
Laakiin naagaa foosha xun oo dhahaya waa la sixir.
I know anigaba okay.
Wallahi jiniyad baa leedahay. Beentaa maaha.
Ha, marka waa laiga faa'iiday kan ku haya ogaadeen waa ilma adeeraday. Haddaan nibcaadana waxba kama tari karo, haddaan jeclaadana waxba uma tari karo. Marka hadalkii siba i galay baa i taabtay, because ninkaanu hadda wuxuu yidhi cajuusad buu yidhi, cajuusadahuna sixir kuma qabtaan. Bahalkii odagan 70 jirka oo meesha fadhiyo haram cada ciyaar baa moodan inuu meesha u fadhiyo. Marka
Asalaamu calaykum.
Horea loo socdo.
Laakiin ninkan erey buu ka dhawaajiyay hanab cada, erey aad aad u weyn buu yidhi mogta. Wuxuu yidhi ilmahaadan dhalin xajka ma loogu soo ducayn karaa? Su-aashaan isma weydiine, maxaa khaldan?
Horta anigu waxaan ku hadalkaas anigu maba falanqayninba.
Ya.
Waxaan idhi ninkaasu wuxuu ka bartay sheekada ninka la yidhaahdo ninka muxuu ahaa magaciisii, Shiino. Shiinana waagii gabadhaas waa inkira, kanuna wiilkan waa inkira. Aniguse sheekadii waaba idiin soo duuduubayba. Shiinuu ka bartaa idin yidhi meeshaan uga hara. Kow, gabadhaan ooyeysa baan idi idhi yaa waa taagan tahay, reer dhan baa la rabay in looga faa'iidaysto. Way taagan.
Shiina waa Shiina markiisa loo fiiriyo waa youtuber oo waa la iska ilaawi karaa, waa shacab. Laakiin nin fanaan oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka dhexeeya oo nin weyn weliba oo inuu gabadh fanaanadoo Soomaaliyeed oo quruxda iyo qiimaha leh oo gabadh yar oo ilmaheeda uguba uu inkaro oo dadka dhan baro oo Soomaaliya oo dhan uu ku dhaho ilmaha wacalimaan kaga dhalay, see u aragtaa adigu caqliga dhaqankaas? Ma dhaqan Soomaaliyeed ba?
Horta ri walbaba shilalka isdhigtaa lagu qalaa. Anigu horaan waxaan u idhi naagta aan meherkeeda baraha bulshada keeninin, yaa ninku hadduu soo sheego dhaho ma ka dhalinin iyo ma guursan, intaba waa ku ninkan ku raacayaa taas. Anigu naag walba baraha haddaad caanba weliba tahay ama ahaw social media caan ku ahaw ama fanaanad ahaw ama public figure ahaw ama meelahan iska qaylqayli ama tiktokerna waxaa rabtid noqo, haddaad caan tahay, caawa wiil yaroo 20 jira haddaan anigu ka helo, muxuuba ii oranayaa ma guursanin? Wadaadkii afka dhuubnaa iyo labadii ninoo shuhuud ahaydoo afafka dheerdheeraa iyo tarmuuskii iyo caagadii biyahayd meesha anigu soo dhigaya, masawir videona waa ka duubaya. Ilaa photo maxaa la dhahaa, Photoshop waa jirtaay, video shop ma jiro. Marka naag walbaba intay mugdi wax ku cunto baa hadhow la soo caayaya. 100 jeeraana oga digay naagahan waxaan ya naagahan 100 jeeraa oga digay. Hadday maalintuu guursaday taariikh ku qori lahayd nikaaxeeda, hadday doonto ha dhaho naag baan qabaa iyo ha isheegin iyo wuxuu doono ha sheego. Hadday maalintuu meher uu guursanayay ay meher ay bahalkeysan lahayd, maanta cid taaban lahayd ma jirto. Laakiin naag walba, naago badan baa jira on xarash u hayo, kuwana way ku dhacda. Waa ogeed gabadhii ninkii iyo naagtii waagii social media isla ordi jiray, waa ogeydeen. Ma qabo, way qabay. War taasaa ku wada dhacaysa. War intaynaa nimankan haddii aad tumateenna waktigaa isla riixdeeni, cunugaaga hayso, dembigana waabada gashay, Ilaahay dembiga waa ogyahay. Haddii lagu guursadayna na ayaan lagu qarsanayna, video yar duubo oo wadaad yaroo caataa iyo laba ninoo afaf dhaar dheer iyo inta soo fariisid video yar ka duuba, waxaad tidhahdaa waa xasuus, qarso, maalinta saana kale kugu dhacdos banaanka keen. Ilaahay idinku dhaarshay intaas 100 jeer ma idiin sheega. Marka saacad walba anugu naag baan u doodayaa? Ma u doodayo. Shil walba shilalkay isdhigtaa lagu qalaa. Naagahan hadday kor isu qaadaan, kor bay u qaadmayaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, kuwo badan baa jira oo hadday dhahaan ninka ay fur goorbaan ku qabay imaanaysaa joogta. Marka yaan la isdaalinin, yaan la isdaalinin, runtaa la isu sheego iyo dumarow.
Malyuun Malyuun Cali Feer, waan ku salaam walaal, see tahay?
Waan kaa qaado, walaala.
Waa Roodo codkii ka halaabayo hergeb ku dhacay.
Waan ku arkaa, sorry macaanta. Waan ku arkaa.
Maasha Allah. Ii warma, see tihiin?
Wallaahi waa fiicannaha.
Waa run, Malyuuney, naag kasta waxay doonaysaa inay intay qol isku soo xirto waxeeda samaysto, hadhowto problem markuu ku dhaco baraha bulshada intay timaado inay afka furato. Sorry, wax lagama qaban karo. I'm sorry. Caddaysin baan kaa bartay, ereyga caddaysinka ma garanaysaa?
Can-
In lais caddeeyo weeye. Haddaad waxaaga intaad qarsato hadhow tooleed dadka dhex keento, dee waxba lagaama qaban karo, because waxaaga waad qarsatayba. Qudbasiraa laguu guursaday, waa lagu qariyey, waxaada maanan ogeyn, naagacaan baad ahayd. Dee maxaa la qaban karaa? Wuxuubu ku oran karaa maba aqaanba, mana dhalin buu ku oranayaa. Marka maxaa la samayn karaa? How are you gonna prove? Waa dhibaato wallah. I wish one day dumarku inay intay strong noqdaan, naag weliba isku filnaato, naag weliba adeeg la timaado, naag weliba decisionkay samaynayso ka fiirsato intayna ku degdegin. I wish.
Laakiin walaal, waxaan ku weydiiyey, nin raga siduu u dhihi karaa ilmo uu dhalay ama wacalimaha wuxuu doonaa ku dhalay? Wacalnimaduna waa meher la'aane, ila wax kale ma ahane. Meherkana dee Ilaahun baa baneeyey, laakiin siduu ku dhihi karaa gabadh ilmo kama dhalin? Taasaan su-aashaas raba inaan ogaado caawa.
Arkaya inuu ilmaha ka dhalay.
Gabadh dee gabadh ma gabadh baa tiraahdaa idinkaa dumar oo yaqaana naagnima ilmo ka dhalan waa iga dhalay
Haa. Waa dhahnaa ninba niman badan baa inta fayl naga galaa, mid mid baan dhahnaa kaasaa iga dhalay. Hadhow marka DNA laga qaado, ma waadan daawan jirinin Jerry Springer?
Waa Maraykan dee kuwaasi filka waxaa soo documentary
De of course waa same baan nahaa.
The same.
Same baan nahay.
Soomaalidan ka hadla.
Meeqaa lagu diriri jiray exactly? Imisaan naqaanaa gabdho ay haddeer carruurtooda joogto, ninku yiri ayadoo uur lahay ii timi, kama dhalin ilmaha, oo anigu qaar wallaahi oo bilaahi anoo Minnesota joogo.
Laakiin walaal, wax wax dee nin dhaqan nin dhaqan leh, hay, nin dhaqan leh oo hooyo dhashay oo xishoonayo oo damiir leh Soomaaliyeed, gabadh walaashiisa siduu u dhihi karaa ilmaha kama dhalin?
Why not? Why? Ninka masaa ku dhalay?
Ab waxaasoo kale. Dee gabadha waa gabadh Social media fanaanada ku jirta oo
Wax ceeb la yidhaahdo ma jirto. Iyadaa danaheeda fanaanadu ah.
No rag no rag
Ilmuhu hadduu meher la'aan ku dhashay baa dhalaa dhahaysa. Yaa
War nimanku isku wada mid maahan.
Ma dhalis.
Waxa niman maaha hooyadu sooyin way waxaa dimasho maxaa masaajidka fursada kusoo riixaya xaramka waxaa leedahay waa rag leedahay madagu.
Wareedha hadduu ilmuhu wecel yahay waa la inkirayaa.
Wax wax garadow naagti ogolaataa kasii daran in la qariyo, soo maa?
Naa walaal, weligeeda la raaxaysan jiray haddiiba ilma iska imaado. Dee gabadhaada ilmaha ka dhala qaada, nin ragaa ilaahay kaa dhigay.
Dee wecel
Alla alaalis.
Maxaa ilmaha sanka la isaga gelinayaa? Ninkaan ma ina may bac u xirto?
Wecelku kumaba dhaqayo maxaa rabtaa? Wecel kumaba
May bac u geliso?
Ilmaha soo
Bac baa loo xiraaye, bacda may u geliso mise ma taqaana bacdana?
Dee bacdi hadday garan waayeen ka war.
Anigu ku sheegi maaye, 5 bilood iyo ku sheegin.
Oo
War ha naagahan beenta ha u sheegine.
Ilaahay May gabadhan gabadha gabadha horta gabadha horta gabadha Horta Soomaaliya dhegeysta, gabadha waa u gurmanaynaa, garab baan siinaynaa, lacag baan siinaynaa.
Naa wallaahi oo bilaahi haddaad bahalkiina ceshan weydaan.
Maalinta Yurub sharci ka qaatisiisana Maraykanka timaada ninka maxkamadaha la fuusho, DNA na ka qaado.
Maxaa laga qaadi karaa?
Wallahi magdhow waa looga qaadaya billahi.
Wallaahi oo bilaahi xabad laga qaadaynin.
Ninka ilmihiisa inkira baa magdhow laga qaaday.
Xataa hadduu boyfriend girlfriend yahay, public bay ahayd buu ku leeyahay. I don't know, one night I don't know.
May waaba side chick ba Side chick maxaa laga qaban karaa?
Public Maraykan Maraykanku public ma yaqaanaan ilmaha adaa
Ha, maxaa laga qaban karaa?
Exactly.
dhalay bay yaqaanaan.
Yeah, why not?
It's a side chick.
Why not? Maxay aqoon waayeen? Maxay aqoon waayeen Maraykanku? Maraykanku marriage bay yaqaanaan. Boyfriend girlfriend waadixana way yaqaanaan.
Hay, laakiin walaal wax nafsi nafsigu Malyuunow, adduunka nafsi baa jiro oo nin ragga gabadh baa la dhalato nin walba.
Hadda adduunka iyo gaalada iyo sharciga kala leexi, wixii kacaanaha iyo biyaha kala leexi.
Maya maya Aniga hadda gabdhaan dhalay, gabdhaa ila dhashay, gabdhaan habarwadaaganahay, sagaal baa habarreer dhaleen. Adduunka nafsi baa soo wareegay. Gabarh Soomaalida ku digatid oo saa ula hadashid ma dhaqan baa?
Dina lagu digtay oon ooyeyno iyo hameen iyo maalin Dhulbaanta ay dhacay waa isxiray aan ku hay. Maxaa la iigu helin waayey? Xaasha ayaa ugu helinaysaa? Maxaa aniga iigu hadli weyday? Waa yaqaan nimanka Daaroodka wadada la kala qabto oo banaanada la geeyo.
Waa ku hadlay waan ku hadlay te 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 jaraan ku hadlay tee mar boqol soo furtay Faysal.
War noo sheeginina. Markaan Dhulbaanta ka ooyayo waa isixireenoo waa i dhibeenoo waa i dhaceen aan ku hayay.
Dhulbaantii baa Habreer meel xun baa iga gashaa.
Maxaa iigu helin weydeen?
Habreerahay baan ka baqaynay soo habaaraan maaha mar horaan aan qol soo furo lahaaba.
Habareeraha waaye. Habareeraha soo
Dhulbaantii baa xagga
Waxgarad Waaga caanba ma ahaynba waagi Malyuun arrimeeda hadda hadda TikTok
majeerteen maaha. Maya. Maxaaba nin ma imisaa caan ahay, imisaa majeerteen, imisaa Dhulbaantaa, imisaa Ogaadeena, imisaa Daarooda, imisaa Soomaali kalaa qof ii hiliyey maaragta naaga sheeyaa markay arkaan bay ftada u kala qabtaan.
badan wallah. May may.
Yaa idin weydiiyey gabadhan reer bay ka dhalatay, reerkooda ha u hiliyeen.
Ma ragga Soomaaliyeed ragga soo ragga Sooma ragga Ragga horta ragga Soomaaliyeed waad maagtaa, laakiin way ku hiiliyaan ee waxa waxba ku tanin oo intaa u hadashid oo hal habeen xitaa aan ku cimaamadayno 10 milyan kugu dhufanayn waa naagaha Soomaalida oo dhiig ba lahayn wax loo hadla maaha.
Raggaa igu dira.
Maxaan kuu dira anaga waxaan miya Managa
Raggaa igu dira. Wallaahi oo bilaahi caqli ay leeyihiin aysan igu caayinin.
Ee rag igu dira.
Rag baa ka dambeeya, that's true.
Rag baa ka dambeeya. Wallaaha naag iskeeda ii caayi kartaa jirinin. Ee naag walba ama aabaheed ama adeerkeed waa xoolo de, waa xoolo, waa baqaya wadnaha bisil beerkaa bisil.
Oo macawaanba waxaan macawaanba iyago maysan caqli lahayn. Walla de waxa anaga masaas waxa ma ila waxaan waaba
Naqnaqda yaqaanaan sida naag la isaga celiya yaqaanaan maahane.
Waa ma ma ariba ariga
Rag baa igu soo dira.
Arigaa la diraa, arigaa la diraa, maxay ciyaal.
Waa ma doontaa naagaha Soomaalida keliya u qabtaa? War waa naagaha madow oo dhan.
Waa naagoo idil.
Walla.
Naagaha cadaan kuma jiraan, naagaha madowga especially ironkooduna waa low.
Cadaanka qofkaan Qofkaasaa nab ah haddaad tiraa hadda habeen dhawaato gurigayga anoo joogo gabadha igu soo garaacday mogta. Waan yaabay, albaabkan ka fura, wallahina been ii sheegeen. Marka gabadha cunug yar 4 sano jiray leedahay, waa isnaqaanaa, deris baa nahay mogta. Marka boyfriendna way leedahay. Marka waxaan ku iri inuu soo dileen baan mood, maxaa kugu dhacay baa kuri caawa. Markaabay timi, soo fadhiisan karaa? Haa, waa soo fadhiistaa. Internetka qolkayga gurigayga iga xuno, internetkaaga isticmaalaya.